Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawaan idin haynana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Xasiisi. Guddoonka baarlamaanka oo fadhiyada baarlamaanka ka mamnuucay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo sheegay in haddii ciidanka Israa'iil ay tagaan deegaanada Somaliland ay dagaal culus ay la geli doonto dowladda. Ciidamada militariga Soomaaliyana waxa ay howlgallo culus ay ku dileen maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab, waxa ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo wada dadaalo ku aadan sidii miiska wadahadalka loo keeni lahaa Ukraine iyo Ruushka. Isu noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Qaahira, waxayna ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin amniga, iskaashiga labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan muhiim ah waxa uu la yeeshay islamarkaana uu la qaatay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi. Kulankan waxa uu ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah oo muhiim u ah labada dal, iyadoo labada madaxweyne ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labageesoodka iyo isku xirnaanta istiraatiijiyadeed si loogu wada shaqeeyo caqabadaha iska soo horjeeda ee labada dal. Sida lagu sheegay bayaan wadajir ah oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya iyo ka Masar, labada madaxweyne ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen fursadaha iskaashi ee dhinacyada ganacsiga, amniga, iswadaarsiga dhaqaalaha, dhaqanka, iyagoo muujiyey go'aan wadajir ah oo ku saabsan xasiloonida gobolka iyo horumarka bulshada. Kulankan waxaa ka qayb galay saraakiil muhiim ah oo ka tirsan Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Ka qaybgalka saraakiishan ayaa muujinaya muhiimadda uu leeyahay kulankan iyo ajandaha ballaaran ee labada dhinac ee diblomaasiyadda. Labada dal ayaa sheegay inay sii wadi doonaan iskaashiga si ay u gudbaan xaaladaha siyaasadeed ee adag, waxaana la filayaa in wada shaqayntooda ay door muuqda ay ka ciyaarto horumarinta nabadda iyo xasiloonida gobolka. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay fadhiyada baarlamaanku ay ku mamnuuceen xildhibaano uu ku jiro xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaan Sinyare, oo iyagu lagu eedeeyey inay khilaasi iyo sidoo kale fowdo ay ka sameeyeen fadhigii baarlamaanka ee 7dii bishan ay labada gole ee baarlamaanku ay yeesheen. Waxaa sidoo kale aqalka sare isna fadhiga laga joojiyey mid ka mid ah sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya. Labada guddoon ayaa soo saaray warqado kala duwan, waxayna ku muujiyeen in xildhibaanadan ay ganaaxan yihiin 12 kulan. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay isku diyaarisay inay ka hortagto haddii ciidanka Israa'iil ay tagaan deegaanada Somaliland.
Well, we will fight in our capacity. Of course, we will defend ourselves.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira waxa uu si adag ugu hadlay suurtagelnimada in ciidamo ka socda Israa'iil la geeyo waqooyiga Soomaaliya, isaga oo ku tilmaamay arrintaasi mid khatar ku ah madax bannaanida iyo midnimada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin faragelin shisheeye oo lagu sameeyo dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan mid militari, taasoo wax u dhimaysa amniga iyo qarannimada dalka. Dalkaygu waa mid xor ah, lehna madax bannaanid buuxda. Haddii Israa'iil ama cid kale ay isku daydo inay ciidamo keento waqooyiga Soomaaliya, waan iska difaaci doonnaa, waan la dagaalami doonnaa inta awooddeena ah, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay ixtiraamaan madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay ka fogaadaan tallaabooyin keeni kara xasilooni darro cusub. Hadalka madaxweynaha ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii bishii Disembar sannadkii 2025kii Israa'iil ay si rasmi ah u shaacisay aqoonsi ay siisay Somaliland, tallaabadaasi oo si adag ay u diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana dhalisay dhaleecin ballaaran oo ka timid dalal iyo hay'ado caalami ah oo sida weyn u taageeray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgal waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxayna ku dileen maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab.
Dalmar Cabdi Daacad ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Kumaandooska Danab oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgal qorsheysan oo lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen aagga deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa lagu dilay laba ka mid ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa deegaankaasi, waxaana la sheegay in howlgalkan uu u dhacay sidii loo qorsheeyey. Qoraal uu baahiyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu qayb ka yahay waxyaabaha lagu wiiqayo awoodda kooxda ay ku leedahay gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana warbixin kooban oo ku sheegtay in gobolka Shabeellaha Hoose howlgallada ka socda ay muddooyinkii ugu dambeeyey ahaayeen kuwa sii kordhaya. Si kasta ha ahaatee, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab oo la howlgala saaxiibada caalamiga, gaar ahaan ciidamada Mareykanka, ayaa inta badan howlgallada noocan oo kale ah waxay ka fuliyaan gobolada dalka, kuwaasi oo gaara meelo fogfog oo ciidamada militariga qaybahooda kale aysan gaari karin, waxaana howlgalladaas inta badan ay noqdaan kuwo lagu bartilmaameedsado fariisimo iyo sidoo kale goobo kale oo ay leeyihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaale ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Maraykanka oo wada dadaalla isugu keenayo Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Maraykanku doonayo in dagaalka kala dhexeeya Ruushka uu dhammaado bishan Juun, isagoo intaa ku daray in labada dhinac lagu casuumay Maraykanka wadahadalla dhici doona toddobaadka soo socda. Ma jirin wax faalla deg deg ah oo ka yimid Washington ama Moscow, balse madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dadaal xoog leh wuxuu ku bixinayaa in la soo afjaro colaadda tani markii uu mar kale xilka lagu wareegay in ka badan hal sano ka hor. Dhinaca kale, Ruushka wuxuu sii waday weerarada ka dhanka ee kaabayaasha tamarta ee Ukraine, taasoo sababtay koronto go-an, islamarkaana khasaare xoogan halkaas lagu gaarsiiyey. Warkii habeen waanagayta.